Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qeybtan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Eritrea ayaa war ka soo saartay xaaladda murugsan ee wadanka Itoobiya uu cagaha kula jiro ama wadanka Itoobiya uu galay aan idhaahde. Geesta kale, Qaramada Midoobay ayaa iyaduna waray soo saartay waxa ay ku sheegtay inay soo bandhigi doonto tacadiyadii faraha badnaa ee ka dhacay muddada sanadka ah ee uu dagaalku ka socda gudaha wadanka Itoobiya iyo dhinacyada geystay. Arrimahaasi ayaan qaadaa dhigi doonaa. Xalay ayay ahayd markii dowladda Itoobiya xukuumadeedu ay xukun deg dega kusoo rogtay dalka Itoobiya, islamarkaasina maanta waxay noqonaysaa maalintii ugu horreysay ee xukunkaasi deg dega uu ka dhaqan galo guud ahaanba gudaha wadanka Itoobiya, gaar ahaana goobaha ay ka talisa dowladda dhexe ee Itoobiya. Maanta waa 3da bisha Novembar ee sanada 2021-ka. Waxaa la xasuusan yahay inay ahayd 4tii bisha Novembar ee sanadii 2020 maalintii uu dagaalku sida rasmiga uga bilowday gobolka Tigreega, isla markaasina ay foodaystareen ciidamada TPLF iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe ee Itoobiya. Sidaasi daraaddeed sanad ayuu jirsaday dagaalkaasi ama hardankaasi ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya, iyadoo sanad kadibna la hadal hayo in xoogaga TPLF ay suuragal tahay inay kusoo dhowaadaan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Haddaba waxaynu ka horeyn doonaa arrinta la xidhiidha warka ka soo baxay dhinaca Eritrea ee ku saabsan xaaladda ay maanta ku sugan tahay Itoobiya. Waxaa ila joogaa saaxiibkay Sayid Ilka Case ama Barre Ilka Case oo geesteeda fadhiya. Barre, soo dhow.
Waa mahadsan tahay, Nurow.
Adu mid ka jecesha horta in Barre lagugu yeedho in Sayid lagugu yeedho?
Labadaba waa isku mid waa.
Hay.
Wakaas haddaad wax kale ii bixinaysa waa sideeda.
Barta xaggaa ka taala.
Wad adi.
Waayo.
Hawla aan la gelin baad gashay.
Marka laakiin waa in la ogaado meesha sumadani kaga taala, ila waa sumad, ma ogtahay, bar marka.
Maxaa marka ma madaaba laga baadhay aniga?
Waaya, mahadsantahay. Aan ka gudbo intaa kaftanka. Ilka Casow, dowladda Eritrea oo iyadu dagaalkan la ogyahay inay si weyn ugu garabsiisay Ethiopia markii dagaalku uu bilowday, Tigree ay maaragtay soo gashay, ciidamadeedu in badan ku sugnaayeen, kadib dib uga baxeen. Haddana lafteeda la sheegayo in meelo ka mid ah Axmaarada sida magaalada Gondar oo kale iyo sida oo kale magaalada Humeyra ee gobolkaasi Tigreega intaba ay ku sugan yihiin weli, war bay haddana soo saartay.
Aad iyo
Waxaa iyadana la xasuusan yahay in waayadii ugu dambeysayba lalahaa labada hogaamiye ee labada dal waxoogaa madmadow iyo khilaaf baa maaragtay yaa soo kala dhex galay, oo tusaale loo soo qaadanaya hataa caleemasaarka hadda u dambeeyey in Isaias Afwerki uusan imanin, inkasta oo ay jirtay warqad official markaas uu ugu hambaliyeeyey. Bal marka aan fiirino xogtan hadda dhinaca Eritrea ka imanaysa, maxay tibaaxaysaa?
Nur, waa mahadsan tahay. Dabadaashana waan salaamaynaa. Eritrea howlgalkii ugu horreeyey ee TPLF lagu qaaday qayb bay ka ahayd xilligaas oo sawirro satellite-ka oo lasoo bandhigay ay muujiyeen ciidanka Eritrea inuu qayb ka ahaa duulaankii ama weerarkii lagu qaaday kooxdan TPLF, oo markaa ay iska kaashanayeen xukuumadda Abiy Axmed ciidankeeda iyo sidoo kale ciidanka Eritrea. Xilligaas warbixinadaasi ay soo baxeen oo Maraykanka iyo warbaahinno caalami ah iyo hay'ado ay arrintaas si cad u sheegeen in ay Eritrea ciidankeeda uu qayb ka yahay howlgalka ka socda waqooyiga Etoobiya, labada dowladood ee Etoobiya iyo Eritrea way diideen. Laakiin xilli dambe oo ahayd xilligii howlgalka inta badan TPLF waddanka laga saaray ayay labada dowladood qirteen. Xilligaana waxay ku sheegeen ama Eritrea ay ku sheegtay inay qayb ka noqoto howlgalkaasi in ay jirtay in ciidanka TPLF ama TPLF ay madaafiic kusoo garaacday gobolka aan idhaahday dalka Eritrea, saa daraaddeedna ay Eritrea u aragtay inay khatar ama halis ay TPLF ku tahay waddankaasi, ayna ahayd arrintaas sababtay ama keentay ciidanka Eritrea in uu gudaha usoo galo gobolka Tigreega, islamarkaana uu qayb ka noqdo dagaalkii waqooyiga Etoobiya. Waxaa soo baxayey bishii Juun ee aynu soo dhaafnay sanadkan markii ciidanka Etoobiya ay dib uga soo baxeen gobolka Tigreega, islamarkaana ay soo rogaal celisay kooxdan TPLF. Waxaa soo baxaysay in labada mas-uul ee madaxweynaha Eritrea iyo ra'iisul wasaaraha Etoobiya ay ku kala aragtiduwanaan arrintaasi. Oo madaxweynaha Eritrea uu qabay in aan laga soo bixin gobolkaasi oo Abiy Axmed iyo ciidankiisa uusan ka soo bixin, oo fursad aan loo siinin TPLF inay dib dalka ama maarata xunka ay ugu soo laabtaan. Taa marka waxay keentay in muddooyinka u dambeeyay aada loo filayay ama aada loo arkayay oo aysan aada u badnayn safaradii kala duwanaa Abiy ama uu ku tegi jiray Eritrea.
Ama madaxweynaha Eritrea uu Etoobiya ku imaan jiray ayaa aada u yaraaday. Waxaa loo arkay marka in uu khilaaf soo kala dhex galay labada mas-uul ee madaxweynaha Eritrea iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waa kaan ogeyn oo inkastoo u hambaleyay, laakiin calimasaarkiisii muusan kasoo qayb galin Abiy Axmed. Waxaa dad badanna ay aad u tuhmayeen oo ay filayeen inuu kasoo qayb gali doono, maadaama uu ka mid ahaa saaxiibadii ugu horreeyey ee Abiy Axmed uu samaystay markii xilka Ama uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya noqday sanadkii 2018-kii.
la wareegay.
Intii marka hadda TPLF dagaalada ay soo waday ee soo rogaal celisay oo ay dhulka Canfarta iyo Axmaarada qabsanaysay, oo hadda ilaa magaalooyinkan istaraatiijiga ee maarata Kombolcha iyo Dhese ay qabsanaysay, marra inta badan lama arkin Eritrea oo si rasmi ah dowladeedu ay uga hadlaysa dagaaladan ugu dambeeyay. Dad badan baa isweydiinaya. Marka waxaa loo arkay inay ka hadli weydo inuu khilaaf uu jiro u dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea oo ku aadanaa uun qaabkii ciidanka Etoobiya ay uga soo baxeen gobolka Tigreega.
Tigreega, waay.
Hadda marka maxaa marka isbedelay? Maxaa soo cusboonaaday hadda oo loo arkay TPLF in ay khatar tahay oo ay dhul badan qabsatay, magaalooyin istaraatiiji ay la wareegtay, Addis Ababana ay kulaalayso, ay kusii socoto? Waxaad moodaa Eritrea oo markii horeba TPLF markii wadanka ay haysatay dagaalo badan uu dhexmaran ogeen xuduudda uu ku dhexmaray oo waxa weye kumanaan ay ku dhinteen, in ay u aragtay Eritrea in nimankan ay halis yihiin, isla markaana wadanka ay mar kale doonayaan inay hogaanka u qabtaan. Haddii ay Etoobiya majaraha u qabtaanna, mar kale ay soo laaban doonto colaadii iyo dagaaladii ka dhexeeyey Etoobiya iyo Eritrea. Saa daraaddeed ba hadda moodaa in arrinta hadda hadalkan ka soo baxay ee mas-uuliyiin Eritrean ah in ay maaragtay muujinayso oo ay ka walaac iyo maaragtay cabsi ay ka qabaan. Arrinta marka maxay tahay? War lagu qoray ee shabakadda Eritrean Press ayaa waxaa oo soo xigatay mas-uuliyiin Eritrean ah ayaa Mas-uuliyiin sare oo dowladda Eritrea ka tirsan ayaa waxaa lagu sheegay saddex fariimood weeye.
Mas-uuliyiin sare ama dowladda ka tirsan. Waay,
Hadalku, qoraalku saddex fariimood buu xambaarsan yahay. Laba fariimood waxay u eg yihiin kuwa yar hanjabaada, midna waxay u eg tahay arrin ay ka walacsan tahay Eritrea in TPLF ay dib u soo laabato. Fariinta marka hore waxay ku bilaabeen in lagu macnaha Etoobiya in laga dhigo sida Yeman oo kale.
Macnaha sawir noocaas in la bixiyo.
Sawir noocaasa in la bixiyaa, Etoobiya in laga dhiga Yeman oo kaleete, waa fikir iyo maaragtay hami iyo qorshe aada u liita oo aan marnaba la aqbalin. Fariintooda hore intaasay maaragtay ay ku kooban tahay.
Marka macnaha macquul maaha in sawir noocaas laga bixiyo Ethiopia.
Marka xaaladda hadda socota markii la fiiriyo in Etoobiya loo sawiro oo caalamka iyo dowladaha deriskaha iyo dadka Etoobiyaankaaba looga dhigo in Etoobiya ay u noqon doonto ama ay maaragtay u ekaanayso in ay noqon doonto sida dalka Yeman ee dagaalada sokeeye ay la degeen oo kaleete, ciddii ku fikirta in noocaas oo kale Etoobiya ay noqoto ama doonaysa inay waddo noocaas Etoobiya u horseedo, waa fikir iyo qorshe iyo hami liita oo aan maaragtay macquul ahayn oo aan soconayn.
Liita. Waay.
Fariinta hore intaas weeye.
Waay, ta labaad.
Ta labaad marka waxay dhaheen Eritrea sheeda ka fiirsan maysa inta iska fiirsato iyada oo dalka deriskeedaha uu gubanayo.
Macnaha indhaha kama eeganayso.
Ha, marka Etoobiya oo gubanayso, xaaladdu sidan tii sii tahay, Etoobiya Eritrea indhaha kama fiirsanayso. Micnaha marka halkan waxaa ku jira in Eritrea ay, haddii si loo yar fasira hadalkan, in Eritrea ay tallaabo qaadi karto oo ay howlgalkan hadda TPLF loo dagaalamay mar kale qayb ay ka noqon karto oo aysan eeganaynin in maaragtay Etoobiya ay Deriskoodii oo gubanaya.
Deriskoodii oo gubanaya.
Ta kale waxay muujinaysaa in Eritrea ay aqoonsan tahay oo maaragtay ay aqoonsi buuxa ay u hayso dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed, ra'iisul Etoobiya Abiy Axmed. Fariinta saddexaad marka Eritrea waxay tiri waa moodda saddex qaybood ba fariintu ahayd. Fariinta ugu dambeysa waxay tiri ma sugayno oo waxaanu ku qasbannahay dabkan Etoobiya ka socda in aan damino, mana sugayno ilaa annaga uu naga saameynayo. Maxaa marka ka cabsi qabtaa dalka Eritrea ama uu ka cabsi qabaa haddii xaaladan ay sii socoto oo TPLF ay la wareegto waddanka ama dhibaatooyinkan ay sii socdaan oo xitaa qowmiyaduhu ay isdagaalaan oo Etoobiya ay burbur uu maaragtay ay cagsi saarto ama ay burburto, in saameyn iyo culays fara badan uu soo gaarayo dalka Eritrea. Marka saddexdaa fariimood oo midna ay waxaa weeye Eritrea ku diidan tahay ama ay kasoo horjeedo in Etoobiya in loo sawiro sidii Yemen inay noqon doonto, In aysan sheeda ka fiirsanin iyadoo oo dariskeedii uu gubanayo, iyo in aysan sugaynin Eritrea ilaa waxaa weeye dhibaatadan ay gudaha ugu timaado.
Iyuu qoraalku xambaarsan
Yay fariintoodu oo laga soo xigtay saraakiil sare oo Eritrean ah ayay maaragtay ahayd fariintoodu.
Way aad baad mahadsan tahay. Marka aan fiirino fariinta koowaad ay xambaarsan tahay ku odhanaysa waa khalad ama waa gaf in Ethiopia iyo Yemen isku meel la dhigo ama picture noocaasa la bixiyo. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia shalay waxa uu inoo sheegayay in Ethiopia sidan hadday bilo kusii socoto inay noqon doonto sida Suuriya oo kale, sida Suuriya oo kale.
Aad iyo
Waaga Suuriya iyo dee Yemenna waan ognahay mid walba xaalad waxay ku jirtaa aan wanaagsanayna, waa lagu dhex dagaalamayo, balaayo aadan garanayn baa isku dhex hardinaysa. Marka ra-iisul wasaarihii waddanka xukumay baa wuxuuna leeyahay bilaha soo socda sida Suuriya oo kale bay Ethiopia noqonaysaa haddii aan maaragtay nimankana laga qaban.
Aad iyo aad.
Eritreana waxay leedahay sida Yemen oo kale Ethiopia ayaan lagu tilmaamin. Midkaa sax?
Waa mahadsan tahay Nurow. Bilo ka hor waxaa jirta warbixin soo baxday oo Ethiopia la garab dhigayay inay u socoto sida Libiya iyo Yemen iyo Afghanistan oo kaleeto. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed laftigiisa dhowr jeer isagoo ka dayrinaya xaaladda hadday sidan kusii socoto iyo TPLF qorshahooda hadday maaragtay uu hirgalo in Ethiopia ay noqonto sida maaragtay Libya, ama ay doonayaan TPLF inay ka dhigto sida Libya iyo Yemen iyo maaragtay Soomaaliya oo kale.
Suuriya oo
Dhowr jeer buu tusaale noocaasa uu soo qaatay. Isagu markaa wuxuu caddayn iyo maaragtay ka bixinayay fafaalo haddii xaaladdu san kusii socoto in ay Ethiopia noqon doonto waddan burbura oo gaara meel aysan kasoo kaban ama inay kasoo kabato ay waqti badan ay qaadan doonto.
Halkaa gaari karto. Qaadan.
Sababtoo ah Soomaaliya marka la fiiriyo oo dad isku qoomiyad ah oo isku jinsi ah oo maaragtay isku Hal qoys oo isku diin ah oo isku dhaqan oo isku af ah yaa dhibaatada intaa la eg ay muddo aad usoo maaragtay dee 30 sano ah soo jiitamaysa.
Hal qoys.
Ethiopia oo marka kala qoomiyada ah, kala diin ah, kala dhaqan ah, kala af ah, oo maaragtay dad wax la isu keenay oo waxa weeye Laisku soo ururiyey una waa dareemi kartaa marka hadday xaalad adag iyo dagaalo ay galaan halka marka laga raadin doono.
Collection.
Marka Eritrea lafteeda marka la fiiriyo iyadu hadda burburka Ethiopia, in Ethiopia iyada marka la fiiriyo maadaama dagaalo hore usoo dhexmareen, in Ethiopia awoodeedii ay hoos u daciifto oo waxa weeye ay hoos u yar dhacdo way rabaan si mar dambe aysan khatar iyaga uga noqon, maadaama xitaa markii dagaalka waqooyiga Ethiopia uu bilowday ay dhulkii markii hore laga haystay ay soo galeen oo dhul ay qabsadeen. Iyagu waxay doonayaan in Ethiopia ay burburto oo aysan jirin mar dambe awood kale oo la gorgortanto oo dhulka hadda ay qabsadeen xitaa soo celiya dhah. Laakiin haddana waxay og yihiin haddii dariskooda uu dhibaato ay soo gaadho oo burburo in saameyn aada u culus ay soo gaari doonto iyaga laftirkooda. Marka taasay hadda ka hortagayaan. Ra-iisul wasaaruhuna inta badan khatar iyo culays soo socda iyo waxaa weeye ifafaalo uu ka bixinayay wax jirta ayayna ahayd, haddana way u muuqataa. Hadda weliba laftirkeeda xalay ilaa saaka warbixino iyo qoraallo aad u fara badan yuu soo dhigayey oo uu maaragtay TPLF ku canaaranayay oo uu dadka xitaa ku kicinayay oo uu lahaa kuwan doonaya dalkeena inay afka ciidda u diraan waa inaad waxaa weeye shacabkii waddanka u istaagtaan oo aad ciidanka ku taageertaan dhaqaale, hub iyo maaragtay rasaas si la isuga difaaco kuwan doonaya dalka inay burburiyaan. Marka ra-iisul wasaaruhuna waa runtii oo xaalad jirtay oo maaragtay culays haystay ayuu maaragtay ka bixinayay tusaale iyo maaragtay waxa weeye cashir uu ka bixinayay. Taageerana wuu ku raadsanayay, wuxuu doonaya shacabka inuu ku kiciyo iyo cid kastoo markaas uu isleeyahay TPLF waxa weeye way la dagaalami kartaa. Eritreana waxay ka cabsi qabtaa Ethiopia haddii ay burburto in iyaga dhibaato ay soo gaarto. Geesta kalena sidoo kale TPLF hadday waddankaasi qabsato, Eritrea waxay og tahay in mar kale iyaga ay waxa weeye fooda isdarayaan.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilka Case ayuu ahaa. Aan ka gudubno arrinta TPLF-ta iyo qolooyinkan aan idhaahdo Tigre Eritreanka. Qaramada Midoobay war bay soo saartay, muxuu ku saabsan yahay?
Waad mahadsan tahay Nuurow. Qaramada Midoobey waxay soo saartay in ay dhowaan haddii Eebbaha wadda la ogolaado ay soo saari doonto ama ay shaaca ka qaadi doonto warbixin dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ay muddo ka howlanaayeen soo diyaarinteeda iyo dhammaystirkeeda iyo baaritaanadeeda oo ku aadan xadgudubyo ay sheegtay in ay ka dhaceen gobolka Tigreega ee waqooyiga Ethiopia, ama aan idhahdaba waqooyiga Ethiopia.
Waxay sheegtay in labada dhinacba ay gaboodfallo ka dhana xuquuqda aadanaha ay ka geysteen waqooyiga Ethiopia, isla markaana warbixintaas oo dhammaystiran dhowaan ay soo bixi doonto, inkastoo Qaramada Midoobay aysan si rasmi u sheegin xilliga rasmiga iyo taariikhda iyo maalinta ay soo baxayso warbixintaasi, laakiin waxay sheegeen warbixintaas oo muddo baaritaankeeda iyo maaragtay qorshaheeda ay waday in ay waxa weeye soo saari doonaan miiska, isla markaana labada dhinac, waa xukuumadda Abiy Axmed ciidankeeda iyo maaragtay Tigreegaba ama TPLF, in ay ku lug yeesheen falal liddi ku ah ama ka soo horjeeda xuquuqda aadanaha.
Ay geysteen. Ay soo saari doonto.
Waxaan ognahay in markii dagaalku uu bilowday ay jireen hay'ado sida maaragtay Amnesty International warbixino ay soo saareen oo ay ku sheegeen in ay u dhacay macnaha dil wadareed ama oo dhul gobolka Tigray ka mid ah laga helay xabaal wadareedyo dad badan ay ku aasan yihiin, isla markaana ay ku ogaadeen dad badan oo xoogaal ah oo goobahaas ku sugnaa oo wareysiiyo iyo maaragtay su'aale ay weydiiyeen. Marka haddana waxaa moodaa maadaama colaadda Ethiopia ay sanad jirsatay in hadda ay soo bixi doonto sida qaramadu ay sheegtay xogta.
Marka qolooyinkan Qaramada Midoobay ma suuragal ma tahay inay labada dhinacba waxa ay geysteen ay soo baaritaan hadday ku ogaadaan ay soo bandhigaan, mise dowladdu may karbaashayaan?
Maya, labada dhinacba iyaga markii la fiiriyo Qaramada Midoobay waa hay'ad caalami ah weeye, inta badanna laguma xagliyo inay dhinac maaragtay u janjeedho. Marka maadaama iyaga dunida ay u siman yihiin, inkastoo dee dhaliilo loo jeediyo oo markii dagaalku u dhacana inta badan ay baaqiyo kala duwan ay u dirayeen xukuumadda Abiy Axmed, baaritaanadoodaas iyo maaragtay xogaha ay ogaadeen iyo dadka ay wareysteen iyo satellite-ka sawiraanta uu qaaday iyo hay'adihii kala duwanaa ee gobolkaasi macluumaadka ay ka heleen bay ku saleysnaan doontaa xogta iyo warbixinta ay soo bandhigi doonaan. Marka xogta waxay noqon doontaa mid sida aan filayno aan labada dhinac midna loo turin. TPLF haddii waxay geysatayna la soo bandhigo oo miiska la soo saaro, haddii dowladda federaalka Ethiopia ciidankeeda ay dhibaato geysteenna miiska la soo saaray. Sida warbixinteeda hordhac ahaa ay ku sheegtayna labada dhinacba goodfallo way geysteen.
Waa geysteen. Wuu mahadsan yahay Ilka Case. Intaasaan ku soo gabagabeeyo qodobkan. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.